Kii la xidho ee faldambiyeed geysta, kii wax aflagaadeeya, kii wax caaya, kii waxa weeye dowladnimada ku gefa, shalay waad ka dagaalamaysa haddaad bare bulsho joogtay, haddaad dalka joogtaba. Maad aaminin dowladnimada iyo sharciga iyo dastuurka iyo raadamaynta. Sababaad maanta markaa u tidhaahdo dowladda ha loo daayo, loo dayn maayo, annagaa gacanteeda ku fushanaynaa. Walaa Cabdiraxmaan baanaan ku hadlaynayn, walaa mid amni aanaan ku hadlaynayn. Si aanu imikaba waa kuwaan hawlgalay, si aan u hawlgalaynaanu hawlaha u dhamaysanana annagayna jirta.
Mawlidow, ninka anaa u jawaabaya, iidaa markuu dhamaysto annagaa isu jawaabayna ninka.
Muudgal.
Waayadaa u jawaabay hadda meesha.
Inaan muudgal. Inaad leedhe dowladnimadu tahay shalay ku deeqi weyday oo ay waxa weye nidaamkiiyo sharcigu ku deeqi waayey oo kala dambayntu ay ku deeqi weyday oo waxa weye dad mudaharaadaya aad ka dagaalantay, maanta sabab aan kaaga dhegaysto dee inaan aan dagaal gelin, faldambiyeed aan lagu haynin, xeer ilaalin aan looga yeedhin, ciidamada amnigu aanay faldambiyeed ku eedaynin, in gacan la saaro, dee inaad anagaa idinka liidana haddaanu ka aamusno. Aad baan idin salaamaya weliba, aad baan kuu salaamaya, hawliina kale iska qabsada.
Mawlidow, aan ku socdo.
Waayo si caadi u jawaab, macnaha caadifada inaga ilaaliya, macnaha waxbay isu sheegayaan.
Waayo, si sharci si degan baan oo asluubi ku jirtaan u jawaabaya.
Qof walbana xaq buu leeyahay macnaha inuu
Ma xaq baan u leeyahay, nin Garxajisaan ahay, anaa u jawaabaya ninkaa. Soo maad fahmin? Inaadan waa sax, waxaad tidhi sharcigu muxuu shalay u shaqayn waayey? Inaadan shalayto markaad aad dhallinyaradii mudaharaadka selmiga xisbiga Wadani ee aad leynaysay, aad rasaasta nool iyo hablihii iyo dumarkaba aad dhiigga sharaqsanay inaad la dhacaysay, annagu miyaanu taa samaynay? Inantani dembiyey ku jirtaa, aniga igan ayaa markhaati ka ah in adigaa og oo qof kastaa og oo Mawlid baa qof kasta anigu oo social media ka hadlaa og inay faldembiyeed ku jirto. Waxa weeye waxay abaabushay jabhado, 100 arrin bay ku jirtaa, weliba waxba lama yeelin. Ee sharci waxa loogu leeyay in jeerka la geliyo annagaa kula imanka. Soo maad fahmin?
Gabadha afka nooga dhig, gabadha afka nooga dhig.
Waa dhegaysadee adaa gabadha meesha Dhegaysadee, waa ku jawaabaya, anigu gabadha wax ma odhan, laakiin sharci
Sharciga adi shalay ku qaban waayey madaxa kaga istaagaysay. War gabadha afka nooga dhig.
Iyo xagga hoose tagan iyo dadkan wada buuqaya maxay meesha markaas kugu keento way islaynayaan. Way horta midaa idiin sheegaya niyow, wixii sharciga waa sharci, qofka waa la qabsan karaa, sharciga waa loo siman yahay. Sharcigu waxaa ku qoran, ma garanaysaa, meelaha dee Somaliland oo dhan bay ku qorantay, Britishka way ku qorantay, equal and justice under the law, sinaanta iyo sharcigu waa cadaaladda hoostiisa, ma garata? Sharciga cid walba uu siman tahay. Wixii sharcigan laga hadlo la idhaha niyow sharcigu waa sidaas, xaqa ha la ilaaliyo, qofna yaan lagu xadgudbin, waa sax. Qofkuna sharciga waa inuu ilaaliyaa nidaamka dowladnimada. Eeg, dadka Hargeysa jooga dee sharciga waa inay practice gareeyaan, hadduu TikToker yahay, hadduu magaraysa Facebooker yahay, waa sharciga waa inuu da ilaaliyo weyn. Waa sirdoonku waa u yeedhi karaan saacad walba, xaq bay u leeyihin inay u yeedhaan qofkaas, ay dhahdaan arrimahaasaan kaa baadhaynaa. Baadhitaanadana si saxdaa ha la ilaaliyo, qofka privacygiisa yaan loo gudbin. Intaan ka hadlayna waa intaas. Oo macnaha si miir qabta ha laysu waraysto. Caydan iyo xukuumaddan la kala difaacayo iyo arrintan ha la daayo. Macaaridnimadu kursigaa wata. Kursi haddaad ku fadhiisato ood kursi soo dooranto, waa lagu mucaaradaya, waana laga soo horjeesanaya. Muusan shalayta ka soo horjeesanay, si walba ula hadlaynay, waxa weeye waa ogeydeen. Dee maanta haddaan idhahdo waxba lama mucaaradi karo ama waxaa lama samayn karona, dee sharci darray noqonaysa. Marka waxaan idiin sheegayaa, may ma garanaysaa, waan soo qaban doonaa ikaadi waay. Marka niyow law and orderka anigu waxaan horta ka hadlayaa un waa taas weeyaan. Wax kaloo meesha ma garanaysaa laga hadlaya kale meesha ma yaalaan. Arrintaas markaa xorriyadda qowlka, xorriyatul qowlka, saxaafadduna ha ka hadlaan, xukuumadday dan u tahay in ma garanaysaa ay qofkii lagu qaldamay in loo hadlo. Waayo xukuumaddu haddii dee sidii xukuumadihii hore la hor cararo oo meel walba la idhaahdo xukuumaddu wax wanaagsan bay qabanaysaa, qofka xidha waa ku saxan tahay, waxaas marka ugu dambaysa xukuumaddu jarka way ka dhacaysaa, dadkana way iska hor imanayaan. Marka xukuumadda waxaan anigu u sheegayaa halkan fariintan kolley way soo gaadhaysaa, waana i dhegaysanayaan iminka, waana i dhegaysanayaan, way la socdaan. Xukuumadday sharciyaddii Muuse uu samayn jiray, waddadii in qof aan dembi gelin layska qabsado ha marina, soo mad garan. Sharcigana qof family inuu shaadh dowladeed xidhan karo oo uu odhanayo madaarkan wax ku xidhaya, taasna waa qalad, soo mad garan. Sharciga waa loo sameeyahay, equal and justice under the law.
Dastuurkaa u ballan qaadaya qof walna inaan la dhibaatayn, sharciga loo eego, dowladdana aan la kala sheegan. All dadka Somaliland sheegta ee dowladda wada leh isku si waa inay ku dareemaan. Laakiin haddii qofku uu dareemo in laga leeyahay, magaranaysaa, dowladnimadii oo uu leeyahay saasaa laigu samaynaya, waa dee waxaas ma soconayaan, wax shaqaynaya maaha. Yurub baan joognaa, sharciga waa loo sameeyey. Soo maad garan? Qof keligaa, ma garanaysaa, qof ma dulmi kartid ama qof sharciga shaar dowladeed Macron baan family nahay oo waxaasaan kugu samaynaya, ma soconaysa dee. Ma fahamti? Waa you should practice, waa in la practice gareeyo sharciga. Marka check and balance baa meesha dhacaya, in cadaaladii baa dhacaysa meesha. Cadaalad waa in laga helaa, dulmigu inuu ka dhaca meesha maaha. Dulmiga inaga ilaaliya. Ama madaxweynaha, ma garanaysaa, la hayb noqo ama madaxweynaha taageersanow ama la xisbi noqo, wixii dulmiya waa in saasa looga hadla. Anigu saasaan uga hadlaya barnaamijkayga, ma fahamti? Haddaad ii arkayso inaan mucaarad ahay oo aad leedahay maya xukuumaddaada u mucaaradsan tahay Mawlido, xukuumadda wixii toosina waan u sheegaya. Tii horeba halkaasaan uga sheegi jiray. Anugu ninka badan maihi. Wixii qaladaan arka waxaan leeyahay waxaas waa qalad. Ilaahay baan ka baqanaynaa, dulmiga waan diidanna, justiga ha la ilaaliyo. Idinkuna haddaad istiraadaan wixii difaaca uun dee maalin walba, dee lama difaaci karayo wixii haddii wixii, magaranaysaa, ay dumar ay galaan. Topiga dumarka yaan laga hadlin baa lagu odhanaya, yaan lasoo qaadin. Wixii dulmi dhaco waa laga hadlaya, ama islaan ha la qabsado ama gabadh ha la qabsado ama wiil ha la qabsado. Yaa yidhi dumarka yaan loo hadlin? Bushaare baan de markii lugta laga jebinaya maan u hadlayn? Waay nicmo qore ma u hadlayn? Kuwan kale ma markaa waxaad leedahay yaa qabiil waa qabiil kale yaan loo hadlin? Waa qalad waxaas. Waan u hadlaynaa, waan ansaxaynaa wixii qaladee jira. Qofkii de u hadlay idhaa saasaa gabadha lagu sameeyena ha la yaabina isaga laftiisa, waayo waxbuu wadaa, wanaag buu wadaa. Dumarkana sidoodaba ha la iska ilaaliyo. Waxba faa'iido laga heli maayo gabadh la qaqabsado iyo waxaas, waxba laga heli maayo. Wixii dowladihii horaa ku burburay. Habluhuna dee sharciga iyo nidaamka xukuumadda ha ilaaliyaan, iyaguna waa dalkoodii, ma garata? Yaani iyaguna dadka isku darin oo aanay baylaha isku gubin oo waxyaaba aan dee lagu samayn aan iyaguna sheegan, ma garata? Waay, bal waad soo qabad soo celinaya, laakiin is dhegeysta bilahi calaykum. Topic kalaan gelaya, mawduuc kalaan gelayaa. Bal soo qabsada, hal mar baan soo qabanaya, is dhegeysta markaas. Waay, dhowrkii qof aan hadlin, waxaan hadlin ninkaas Sayid
Anigaa ka koowa dadkaan hadlin.
Ninka ugu sarreeya.
Mawlidow, waayo topic
Middaa idiin sheegaya horta, ha iga dulqaylin. Anigu meeshan qaylo ma furan. Qofka hadalka siyuun baa hadlaya, qofka kale muud ha galaniyo. Nidaamka ma taqaanaan miya? Iska siidaa Sayido, Sayid baa siiyey, siidaa Sayido. Ninkaa dhegeysta wuxuu ku hadlay. Sayidu siidaa. Waay, bal Muuse Bixi soo dhaweyntiisan ka hadlaynaa. Muuse Bixi xaq ma u leeyahay la soo dhaweeyo?
Horta niyow, waan salaamay. Meeshan waxay ku qurux badan tahay.
Topic-kaasaan ku soconaynaa, haa.
Ama topic aan ku soconanaa. Kolley waxaan filayaa waxaa isku beegan Cabdiraxmaan Ciro, isaguna wadada Balguudle soo dhagax dhigaya.
Haa, beri.
Iyo mala ha iyo mada iyo maxay tolay Muuse soo degaya. Taa Muuse haddaan ku horeeyo, niyo waxaan u arkaa
Marka madaxweynuhu Balligubadle taga, ma adigu miyaad wax si kalaad u aragtaa miya? Waxaad leedahay Muuse soo dhaweyntiisu madaxweynuhu ka muquuranaya miya? Saasaad ujeedaa?
May, way isku soo beegmi karaan oo wax dhibi kuma jiro, laakiin in nin waxqabad dalka wax ka qabanaya oo horumar u socda in halkan sacab iyo waxaan la garanayn laga agshado, daniyo runtii aanu qalad baan u arkaa. Madaxweynihii hore waa la ixtiraamaya oo madaxweynihii hore, laakiin de in laga badbadiyo ma aha oo la yidhaahdo maanta dadku
Waay, adigu maxaad diidantay markaa soo dhaweynta Muuse? Maxaad ku diidantay?
Anigu eeg, anigu shakhsiyan eeg, in la soo dhaweeyo oo si sharaf leh loo soo dhaweeyo waa caadi, laakiin in gawaadhi iyo sacab iyo dhalinyaro wadada u istaagtay iyo calaame iyo waxaa la lulo, daniyo qarankii bay sharaf dhac ku tahay. Madaxweyne Daahir Riyaale lama arko isagoo soo geliyay iyo isagoo sii baxaya. Si sharaf lagu soo degaa, si sharaf lagu baxaa. Hadda ma garatay? Taasina waxay noqonaysaa buunbuunin. Haddiiba ay se dhacdo, wax loogu dulqaataan oran lahayo, bal maanta ha lagu eego, wixii ka dambeeya un de waa ka badbadin.
Ma waa one day, macnaha one day. Marka one day imika haddii aad imika waxaad haddaad matalan laga joojiyo soo dhaweynta iyo buuqa uu madaxweynuhu dee raba inay dadku soo dhaweeyaan, dhibaato ma ka iman kartaa? Isku dhac ma ka iman karaan xagga taageerayaasha?
Kolley Cabdiraxmaan isagu dee buuq ma sidanayo, maxay toolay dad magaranaysaa ii soo baxaya waxaa ma odhanayo. Waa nin waxqabad u dhaqaaqay, wadadii Balligubadlu soo dhagax dhigaya, Balligubadlu u baxayaa. Isaga waynu naqaana oo shalayba markuu kasoo degay dibadda cidina maxay toolay buuq ma israadaan oo magaranaysaa caleema lama ulan oo waa nin siyaasadii wixii fahansan. Ta Muuse Bixi hadday noqoto, ha looba ogolaadaan odhan maalinta beritoole wixii caleema lalulayo iyo wixii magaranaysaa gawaadhi lasoo kaxaysanayo iyo wixii la mushxaradayo ha la mushxaradaba, laakiin wixii ka dambeeya Dee madaxweyne xilka ka digay sidiisii oo kale ha loo maamuuso, isaguna ha u dhaqmo. De qof walibana xad buu leeyahay, xadkiisa ha ku ekaado.
Waay, marka waxaad leedahay la soo dhaweeyey. Waay, bal ragga kale waa weydiin doonaa Cabsaaq iyo waay Cabsaaq baa weydiinaya. Bal ninka Cabsaaq horta aan siiyo. Cabsaaqow, soo dhawo.
Aha, war anaa ku xigeen de. Anaa ku xigeen in badan hadlin.
Maya, yaryarkaadi Cabsaaq baan siinaya.
War anaa in badan meesha saarnaaye.
Su'aal baan yar weydiinaya.
Mulidow saamaya ninkaa kelmad sii.
Okay, waay.
Hal minute sii.
Waay, bal sida waay Maxamed, waxaan ku weydiinaya
Hal minute yara sii oo xaqe.
Soo dhaweyntan Muuse Biixi ee waa Waa taageerayaasha Kulmiyaa la odhan karaa, soo maha?
Saaxiib.
Waxa soo dhaweynaya ee taageerayaasha xisbiga muxaafidka ama dadka.
Anigu waan ka mid ahaan jiray.
Inaad yarkaadi ma su-aasha ku weydiina waxa weeye, ma laga yaabaa inay taageerayaasha isku dhacaan oo meesha buuq uu ka imaado soo dhaweyntaas, maadaama dhalinyaraduna beryahan dambe ay ismaagmaagayeen oo TikToka iska haystaan, qaar kaloo caraysana meesha ay sii joogaan? Halkaa ma laga yaabaa inay qas ka dhaco oo laisku laayo?
Waa laga yaabaa haddii dad la qorsheeyey, haddii dad lagu dhex darsado dad la qorsheeyey, waa laga yaabaa inuu ka dhaco. Laakiin caadi ahaan anu waxaan odhan lahaa ha la soo dhoweeyo, si nabadgelyaana ha lagu soo dhoweeyo. Dowladda Somalilandna ha ka taxadirto iyadu. Ninka Muuse waa mucaarad maanta, inkastoo madaxweynihii sharaf leh iyo Jamhuuriyadda Somaliland, qofkuna hadduu mucaarad yahay waa laga gaagaabsadaa. Intay ka guran karto waa inay ka gurato, waa inaan booliisku rasaas ku ridin. Meesh kastoo ay marayaan ha iska maraan, dhulka ha iska abaaxaan, hadday nabad ku socdaan nabadooda ha ku wataan. Halkaas intaa kaga soo gudbaya. Niyo anigu waxaan ka hadlayaa arrinta arigiis Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhoofin jiray nin la yidhahda Mustafa Indhadeero. Niman baa cararay Xasan maalmahan hore arigu waa xidhnaa. Soomaaliya warqad looga soo qaatay, rag la beela Maxamed Cabdi Ciro ayaa warqad soo qaatay. Arigii Indhadeere sidii baa lagu joojiyey. Warqad Soomaaliya baa hadda lagu dhoofiyay oo ay wada wataan Ciro iyo faamilkiisu. Annaguna dee Soomaaliya nagama xigee maareeyaanu maanta shir baa Xamar ka socda Habar Jeclaa. Soomaaliyaanu la hadlaynaa, arigaygaanu ka soo furayna sida Ciraba reerkiisa ugu soo furay ayaanu annaguna warqad uga doonanaynaa Soomaaliya.
Waa topic kale.
Ku soo celi ninkaa.
Heedhe, inaad topigaada wadataa waad mid kale, meesha lama dhex marsado topigaas. Meel kale ka hadal waay.
Inaan topiga intaasaan kaga baxayaa. Muusena waxaan leeyahay haddii la soo dhaweynayo, haddii kale waa madaxweynihii hore Somaliland. Arrinta gabdhahan iyo waxaan la sheegayna dadka waa la xidhi jiraa awalba. Madaxweynaha haddii lasoo dhaweeyo waxaan leeyahay dowladdu inaan rasaas iyo dadkii imika halka wax ka maqlay, ciyaal baa naga dhintay, ciyaal baa naga dhintay. Waxaa laga yaabaa askar ku jirta meelahaas inay dhahaan ciyaalkii waa aaray dad laayaan maanta. Marka arrintaasuna laga feejignaado ciilqabayaashu iyo aanay reer Sheekh isku dhufan oon cadowga jaanis ka helin.
War annaga habar jeclaa Fajida jooji, annaga habar jeclaa ka daa fajida ummadda niyo Ilaahay ka baq.
Waay, waa mahadsantahay.
Fajidee ma faji baan tuuray anugu.
Dhex dhigay ninkaas waay, waxbaa arig baa la xidhay, wuxuu ka hadlay. Waay, waa mahadsan tahay saaxiib. Waay, doodii inkastood ka baxday. Waay.
Haa, Mulidow, ma ku socdaa? Waan la socday kolley wax badan.
Waa reer ninkan ambassador ugu qorantay sootigii dhowr jeer hadlaynaad adigu.
Bal waan ku sugayaa anigu.
U yar kaadina.
Barnaamij weyn baan doonayaa ka hadlaya, waabaan sugayaa, waaye waa ku jiraya, ku socda.
Waay.
Waan sugayaa. Anigu dood weyn baan doonayaa inaan ka hadlo oo intaa ka muhiimsan.
Cabsaaqo, bal sii daayo falanqaynta waad la socotaa arrinta Muuse iyo arrinta barigana waan ka hadlayay, arrintiina Cambaashada waan soo hadal qaaday. Sii daa ninka.
Iyagu horta arrintan Muuse iyada maaragtay 9-ka bisha ku beegan, horta waxa weeyaan dee dalku madaxweyneyaal horaa soo maray.